Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee loo soo gaabiyo WHO ayaa warbixin cusub ay soo saartay waxay ku sheegtay in 37 qof ay sanadkan Soomaaliya ugu geeriyoodeen cudurka daacuunka. Warbixinta Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa lagu sheegay in bilihii January iyo Juun laga helay Soomaaliya 841 xaaladood oo daacuun ah, 37 qofna ay u dhinteen cudurkaasi. Qiyaastii 54% dadka uu soo ritay cudurku sanadkan ayaa ahaa carruur da'doodu ka hooseyso 2 sano jir, sida warbixinta lagu sheegay, halka 49% ay yihiin haween. Sidoo kale, 28% ay aad u fuuq baxeen. Tallaalka daacuunka ee afka laga qaato ayaa markii ugu horreysay Soomaaliya laga bilaabay sanadkii 2017-kii, markaasoo la soo wariyey 78,865 xaaladood iyo 1,160 kiis oo dhimasho ah. Dowladda Soomaaliya iyo hay'adda WHO ayaa bishii hore howlgeliyey 4,984 shaqaale caafimaad ah, kuwaas oo tallaalay 879,086 qof oo ay da'doodu ka hooseyso 1 sano jir iyo wixii ka weyn. Shaafici Shaaciye, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.